Horey ayaa loo yidhi, indho shaydaan ilin kama dhammaato. Tani waa Mackenzie Shirilla, 17 sano jir Ameerikaan ah. Waxay ka hor ooynaysaa maxkamadda horteeda ficilka bahalnimada ah oo ay samaysay dartiisa. Waxay dhegaysan la'dahay go'aanka ka soo baxayo garsooraha maxkamadda fadhiya afkiisa. Ooyin aanan weligeed horey loogu arag ayayna jabsatay. Waana sirta ka dambaysa wejigan quruxda badan, balse gadaashiisa xumaan oo dhan ay iskugu tagtay. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, waa maxay waxa ay samaysay gabadhaani? Maxay tahay sheekada ka dambaysa maxkamadaynteeda? Sidee ayay wax u dhaceen? Muuqaalkan kadibna maxaa lagu xukumay gabadhan? Sheekadeeda oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maantay. Ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaad sugaysaan? Ina Mariya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Ku soo dhowo channelka Binu Zaki Bro. Fadlan saaxiibayaal, muuqaalka la sii wadaaga asxaabta kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalaa. Fariinta gambaleelka qisadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Strongsville oo ka mid ah dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Ohio. Magaaladani waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu caansan gobolkan, waxayna ahayd magaalo amniga caan ku ah. Balse habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ku beegnayd 31-dii Julaay 2022-ka, magaaladan waxaa ka dhacay faldambiyeed aad iyo aad u foolxun, kaasoo aysan soo dhoweyn shacabkii ku noolaa magaaladan. Dhacdadaasna waxaa lagu shirqoolay laba ka mid ah dhallinyaradii ku noolayd magaaladan Strongsville, aadna looga yaqaanay. Haddaba sheekadeenna oo dhan waxay ku socotaa gabadhan muuqaalka idinkaga muuqataa. Waxaa lagu magacaabaa Mackenzie Shirilla. Waa gabarh u dhalatay dalkan Maraykanka. Waxay dhalatay sannaddii 2004-ta. Isla magaaladan Strongsville ayayna ku dhalatay. Hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Natalie Shirilla, aabbaheedna Johan Stephen. Waalidiinteedu waxay awlaad ka dhaleen gabadhan iyo wiil kale. Yaraanteedii waxay ku soo koriyeen suuro midkii ugu xumaa gabadhan. Waalidiinteeduna aad bay u koolkoolin jireen. Wax walba oo ay doonaysana waa loo samayn jiray. Taasina waxay keentay gabadhani dhaqankaas inay ku barbaarto. Maxaa kuu cad, maxaana kuu madow, wax walba oo ay jeceshahayna gacanta ayay ka saari jireen. Taasina waxay keentay gabadhaani inay la soo baxdo dhaqamo aan wanaagsanayn, kibir, isla weyni, sidoo kalena ay isku aragto dadka kale inay ka sarrayso, amarkeeda oo keliyana la qaato. Saaxiibadeedu inta badan gabadhan waxay ku naceen dhaqanka noocan ah. Sidoo kale gabadhani waxay isticmaali jirtay maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ayadoo aad u da'yar. Waalidiinteeduna arrintaas kama aysan warqabin, maadaama wax walba oo ay doonayso gacanta ay ka saari jireen. Gabadhan markaas waxay dhiganaysay iskoolka ugu caansan magaaladan oo lagu magacaabo Strongsville High School. Waxayna halkaas isku barteen maalin maalmaha ka mid ah wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah ardayda iskoolkaas dhigata. Wiilkaas oo lagu magacaabo Dominic Russo, wuxuuna ahaa wiil dhallinyaro ah, aad iyo aadna u dabeecad wanaagsan, sidoo kalena ka soo jeeda faamili isku xidhan, gobolkan oo dhanna caan ka ah. Wiilkan iyo gabadhan ayaa maalintaas isbartay. Kadibna gabadhan wiilkan ayay ka heshay. Muddo kadibna xiriir ayay u soo bandhigatay. Sannaddii 2021-ka ayuu xiriirkoodu bilowday gabadhan oo lagu magacaabo Mackenzie Shirilla iyo wiilkan oo lagu magacaabo Dominic. Dhammaan ardayda iyo macallimiinta oo dhan waxay ka warqabeen labadooda xiriirka ka dhexeeya, maadaama la arkay xilli walba inay wada socdaan, magaaladana wakhti ay ku wada qaataan. Sidoo kale gabadhani waxay caan ka ahayd baraha internetka, khaasatan aaladda TikTok-ga. Muuqaallo fara badan iyo sawiraan ay iskula jiraan wiilkan lagu magacaabo Dominic ayaana soo dhigi jirtay baraheeda internetka, khaasatan Instagram-ka iyo aaladda TikTok. Sawiraantaasna waxaa laga arkayay ayada iyo wiilkan xiriir inuu ka dhexeeyo, maadaama laabta ay iskugu jiraan mar walba. Sawiraantaasna waxay ahaayeen kuwa caan ka noqday bulshada dhexdeeda. Taasna waxay keentay dadka oo dhan inay ka warqabaan, xitaa faamilada ayaa ka warqabay. Haddaba gabadhan waxay ahayd gabar suuro badan, sidoo kalena jecel amarkeeda in la qaato.
Waxay damacday wiilkan dhallinyarada ah oo mustaqbal wanaagsan lahaa in ay koontaroosho dhaqdhaqaaqiisa iyo meesha uu aadayo iyo cidda uu la saaxiibayo in ay ayadu ka warqabto. Wax walba oo noloshiisa ku soo kordhana waa inay ayadu ogaataa, haddii kale dagaal ayaa dhex marayay. Wiilkan lagu magacaabo Dominic waxaa la sheegaa inuu ahaa ganacsade yar onlineka wax ku iibiya, sidoo kalena wuxuu ahaa fanaan soo saara albunno iyo heeso asagu uu leeyahay. 20 sano ayuuna markaas jiray. Nolosha asagu wuxuu u arkay si kale, gabadhanna waxay u aragtay ayada amarkeeda in la qaato, wax kalena aysan ka jirin noloshan. Wiilkan ayana damacday noloshiisa oo dhan inay koontaroosho, asaguna middaas ma uusan doonayn. Gabadhan wuxuu u sheegay haddii ay doonayso xiriirkoodu inuu sii wada socdo, waa inay kontaroolka ka qaadaa, nafisna ay siisaa, haddii kale xiriirku uusan sidaas ku sii soconayn. Gabadhan arrintaas markii ay maqashay way ka xanaaqday, taasina waxay keentay labadooda buuq inuu ka dhex dhasho. Muddo fara badan ayuu dagaalkaas labadooda ka dhex socday, dadkuna ma aysan ogeyn oo waxay u maleeyeen weli labadaani inay isku wanaagsan yihiin. Dadka waxay u soo bandhigi jireen inay isku faraxsan yihiin weli, balse daaha gadaashiisa dagaalkooda ayaa ka socda. Gabadhan lagu magacaabo Mackenzina waxay doonaysaa wiilkan amarada afkeeda ka soo baxayo oo keliya inuu qaato, asaguna middaas wuu ka diiday, wuxuuna u sheegay xuduuddeeda inaysan ka soo gudbin. Ugu dambayn, dagaal dheer kadib, wiilkan wuxuu go'aansaday gabadhan noloshiisa inuu ka saaro, maadaama uu arkay mustaqbalkiisa inaysan ku wanaagsanayn. Sidoo kalena wuxuu ogaaday maandooriyaha inay isticmaasho, taasina waxay keentay xiriirkeeda inuu ka niyad jabo, maadaama uu ogaaday gabadhaani inaysan wax badan ka ogayn noloshan casriga ah, suurahana uu ka batay. Intaas asagoo ugu dulqaadanayay ayuu haddana wuxuu ku arkay maandooriye inay isticmaasho. Markaasna waxay ahayd xilligii uu go'aanka ka gaaray gabadhan xiriirkeeda inuu soo afjaro, maadaama isku waddo aysan u socon. Maalin cad ayuuna u sheegay xiriirkeeda inuusan doonayn, waddo cadna ay kala maraan. Wuxuu bilaabay taleefanada inuu ku dhagaysto, farriimaheedana uusan ka soo jawaabin. Intaas kadibna gabadhani way ka xumaatay ficilka uu sameeyey wiilkan, maadaama aad ay u jeclaatay markaas. Wiilkan ayaa wuxuu ahaa wiil akhlaaq badan, gabdho fara badan oo iskoolka ku noolna ay aad u jeclaayeen xiriir inay la sameeyaan, balse gabadhan ayuu ka doortay gabdhahaas oo dhan. Intaas kadibna wuxuu ogaaday nolosheeda saxda ah, xiriirkii ayuuna u jaray. Intaas kadibna wiilkan wuxuu sawiraantii labadoodu ay iskula jireen ka saaray dhammaan baraha bulshada uu isticmaali jiray. Saaxiibadoodiina waxay ogaadeen xiriirkoodii inuu xumaaday, gabadhan lagu magacaabo Mackenzie iyo Dominic. Ayadoo markaas way aqbali weyday wiilkan inay kala tagaan, waxayna mar walba isku dayi jirtay inay dib u kulmaan, xiriirkoodii ay soo celiyaan. Aad bayna u sii jeclaatay wiilkan yar ee lagu magacaabo Dominic, balse asagu wuxuu u sheegay go'aankiisa inuu gaaray, mar dambena aysan isku soo laabanayn. Hadalkaas gabadhaani kuma aysan farxin, waxayna bilowday farriimihii ay u soo diri jirtay hanjabaad inay ugu beddesho. Waxayna mar walba u sheegi jirtay wiilkan haddii ay isku soo laaban waayaan noloshiisa inay galaafan doonto. Wiilkan lagu magacaabo Dominic arrintaas kama uusan soo qaadin wax sidaas u weyn. Muddo 4 bilood ah ayayna kala maqnaayeen. Waxaana dhacday habeen habeenada ka mid ah si kadis ah inay ku kulmaan gabadhan xafladdeeda dhalashada. Habeenkaasna wiilkan wuxuu soo raacay wiil kale oo ayadu ay casuumtay, asagana saaxiib la ahaa. Wiilkaas ayna ka codsatay saaxiibkiisa Dominic horay inuu u soo wado xafladdan, ayadu inay dhiganaysana uusan marnaba u sheegin. Sidaas kadiska ah ayay xafladdeedii dhalashada ugu kulmeen. Markaasna waxay u dabaaldegaysay 17 sano. Haddaba habeenkaas ayay si live u kulmeen, waxayna ka dhaadhicisay xiriirkooda inay soo celiyaan. Waxayna markaas u sheegtay dhaqamadeedii hore oo dhan inay beddeli doonto, welibana asaga daraaddiis. Gabadhaani middaas daacad kama ahayn, qorshe kale ayay ka wadatay. Wiilkan dhallinyarada ahna daacad ayuu ahaa mar walba. Wuu aqbalay inay isku soo laabtaan, balse wuxuu u sheegay haddii mar kale uu ku arka dhaqamadii hore in uu ka tegi doono, dib dambena uusan ugu soo laaban doonin. Taasi waa ballan, ayay ku tiri. Wiilkanna markaas wuu iska aaminay.
Qorshaha ay damacsaneed gabadhanna wuxuu ahaa mid maskaxdaadu ay diidayso. Wiilkan dabinka ay u dhigi doonto waa mid noloshiisa oo dhan god mugdiya ku ridi doonta. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Gabadhani waxay u sheegtay wiilkan xaflad ayaga u gaar ah inay dhigtaan, xafladdaasna saaxiibadooda oo dhan ay ka casuumaan. Xafladdaas inta ay socotana waxaan ku dhex caddayn doonaa inaan isku soo laabannay, si saaxiibada iskoolka nala dhigta oo dhan middaas ay u ogaadaan. Waxaana doonayaa, ayay tidhi, gabdho kale inaysan ku soo damcin. Haddaba wiilkan wuu ka aqbalay middaas. Xaflad ayayna ku ballameen labadoodu inay dhigtaan. Xafladdaas waxaa la qorsheeyey habeenkii taariikhdu ahayd 31-dii bishii Julaay 2022-ka. Gabadhaanina habeenkaas waxay damacsan tahay qorshe kale xafladdaas markii ay dhammaato. Hoteel ka mida magaalada ayay xafladdaas ku dhigteen, saaxiibadooda oo dhan ayayna xasuumeen. Xafladdii ayaa la iskugu yimid habeenkaas. Damaashaad fara badan ayaana ka dhacay goobtaas. Qamro fara badan ayayna cabbeen, balse gabadhaani aad uma aysan cabbayn qamrada, maadaama ayadu qorshe gaara ay wadatay. Qamrada way iska ilaalinaysay inay aad u cabto. Wiilkan ayayna ka dharjisay khamrada. Xafladdii ayaa dhammaatay xilli dambe ee habeenkiiya. Saacaddu markaas waxay ahayd 4:30 habeennimo. Saaxiibadoodii xafladda ay ku casuumeen dhammaantood waxay aadeen guryahoodii. Waxaa ka soo haray markaas hal wiil, wiilkaas oo saaxiib dhow la ahaa ninkan lagu magacaabo Dominic, gabadhanna xiriirka uu kala dhexeeyo. Baabuur ma uusan wadan asagu. Markiisii horena xafladda waxay wada imaadeen Dominic, waxayna doonayeen labadoodu inay israacaan. Haddaba gabadhan habeenkaas ayadu waxay wadatay baabuurkeeda, waxayna u sheegtay saaxiibkeeda Dominic ayadu inay ku qaadayso baabuurkeeda, xaafaddiisana ay geenayso. Markaas wuxuu ka codsaday saaxiibkiisana inuu horay u sii raaco oo lagu magacaabo Davian. Gabadhanna asaga waxay la damacsaneyd markaas dabin, balse ma aysan doonayn wiilkan kale oo lagu magacaabo Davian inuu raaco labadooda. Asaga ayaa ku qasbay, wuxuuna yidhi, waa inuuna raacaa saaxiibkay, gurigiisana aan geynaa. Haye, ayay tiri markaas, ilaa qof dan lehe ma daale. Intaas kadib saddexdoodii ayaa baabuurka soo wada raacay. Saacaddu markay ahayd 5-tii subaxnimo, shirka hore waxaa soo fuulay wiilkan lagu magacaabo Dominic oo ayadu xiriirka uu kala dhexeeyo. Davianna wuxuu fuulay shirka dambe, baabuurkana ayada ayaa waday. Markii ay ka soo baxeen goobtii ay xafladda ku dhigteen habeenkaas, gabadhaani waxay baabuurka ku toosisay waddo cidlo ah, waddadaas oo ayadu ay ugu tala gashay habeenkaas inay soo marto. Intaas kadibna baabuurka waxay ku waday xawaare aan macquul ahayn, xawaarahaas oo saacaddii gaarayay 100 mayl per hour, waana xawaare aan loogu talagelin waddada ay markaas ku socotay. Ugu dambayn 5:30 markii ay ahayd, gabadhaani waxay baabuurkii oo ordaya hal mar af af u gelisay warshad ku dhex taallay magaalada gudaheeda. Kadibna baabuurkii oo xawaaraha intaa la'eg ku socda ayay ayadu daaqadda iska tuurtay. Labadii wiilna waxay ku jireen markaas baabuurka gudihiisa. Warshad ayuuna la dhex galay, baabuurkii ayaana sidaas ku qarxay, aad buuna u burburay. Labadii wiil halkaas ayay ku gamaareen kuna dhinteen, ayaduna dhaawac yar oo culus ayaa soo gaaray. Saacad kadib goobtii waxaa imaaday booliiskii iyo kooxihii gargaarka degdega ah, waxayna meeshaas ku arkeen labadan wiil oo baabuurka ku dhex gubtay, halkaasna ku geeriyooday, iyo gabadhan oo dhaawac ah. Markaas ayaa ayada isbitaal loola cararay. Dhaawacyo aan sidaas u weyneyn ayaa ayada soo gaaray. Isbitaalka ayay ku jirtay dhowr maalmood, qalliimo ayaana lagu sameeyey. Taasina waxay keentay nolosheedu inay badbaado. Ayadoo caafimaad qabtaa ayayna isbitaal ka soo baxday. Waxayna gabadhan markaas kadib bilowday nolosheeda inay horey u sii wadato, mana aysan u muuqan gabarh ka naxday saaxiibkeedii meeshaas ku geeriyooday iyo wiilkii la socday. Taasina waxay keentay kooxihii dambi baarista oo markii hore u malaynayay arrintan inay shil tahay, baaritaan inay ku sameeyaan dhacdadani qaabka ay u dhacday iyo sababta keentay gabadhani inaysan marnaba ka qoomamayn wiilkii uu xiriirku kala dhexeeyey iyo saaxiibkiis geerida ku timaaday. Waxaana markaa lagu sameeyey dabagal aan inaba caadi ahayn gabadhan, waxaana la helay cod ay ku wada sheekaysteen ayada iyo hooyadeed.
Markii ay isbitaal ka soo baxday, hooyadeed oo markaas u sheegaysa saaxiibkeedii xiriirka uu kala dhexeeyey iyo wiilkii la socday in ay geeriyoodeen. Kadibna gabadhan ay qoslayso ayadoo ku odhanaysa hooyadeed, "Waxaan ka arkay warbaahinta," balse laamaha ammaanku ma oga qisada ka dambaysa labadaas qof inay geeriyoodaan. Codkaas markii laga helay taleefankeeda ayaa gabadhan aad looga shakiyey. Booliiskuna way soo xidheen, xabsiga ayayna dhigeen. Kadibna waxaa baaritaan lagu sii sameeyey qaabka uu u dhacay shilkan baabuurka. Waxaana la arkay habeenkaas gabadhaani baabuurka inay ku waday xawaare aan inaba caadi ahayn. Sidoo kalena ujeeddadeedu ay ahayd wiilka xiriirka uu kala dhexeeyo inay disho habeenkaas, maadaama la arkay waddada ay markaas isticmaalaysay xawaare aan loogu talagelin inay baabuurka ku waday. Ugu dambaynna dhismahaas si ula kac ah ay baabuurka u gelisay, ayaduna ay ka boodday baabuurka. Halkaasna waxaa laga arkay gabadhan miyirkeeda inuu joogay, balse si ula kac ah ay u samaysay dhacdadani. Wiilkanna in muddo ah khilaafaad uu kala dhexeeyey, maadaama xiriirkooda uusan wanaagsanayn. Waxaana u soo baxay markaas kooxihii dambi baarista gabadhani si ula kac ah inay u dishay wiilkan iyo saaxiibkiis, qorshahana in muddo ah ay soo maleegaysay. Intaas kadib gabadhan caddaymahaas markii lagu helay, maxkamadda ayaa la soo saaray. Gabadhan markii la ogaaday inay maandooriyaha isticmaali jirtay, sidoo kalena ay kibir badnayd, wiilkanna "Maxaad iga tagtay hadda ka hor" ay ku dishay asaga iyo saaxiibkiis, maxkamaddu waxay bilowday go'aankeeda inay ka gaarto kiiskan. Gabadhanna kaamirooyinku waxay soo qabteen ayada oo ooynaysa, raallina aan ka ahayn hadallada ka soo baxayo garsooraha afkiisa markii ay maxkamadeynteedu dhacaysay. Muuqaaladaas ayaana waxay noqdeen kuwo viral ah, dad fara badan ayaana ka falceliyey, maadaama la sheegay gabadhaani inaysan ahayn mid naxariis leh, ooyintaasna ay ka tahay qiiroqiiro iyo wax aan loo joogin. Ugu dambayn maxkamaddii waxay ku xukuntay gabadhan 30 sano oo xabsi daa'in ah, 30-kaas sanana xabsiga inay ku dhammaysato. Taasina waxay keentay maxkamadda dhexdeeda inay ka qayliso, oohinteedana waxba way u tari weyday. Xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey, kiiskeediina sidaas ayaa lagu soo afjaray. Haddaba gabadhan nolosheeda waxaa sidaa u galay suure iyo isla weyni, faamilkeeduna waxay ka badiyeen koolkoolinta. Ugu dambaynna waxay go'aan ku gaartay wixii ay heli weydo adduunyada inay ka masaafuriso. Wiilkaas dhallinyarada ahna arrintaas daraaddeeda ayay u dishay. "Anigu maxaan kuu heli waayey? Amarkayga maxaad u qaadan weyday? Haddii aan ku calfan waayana adduunyada ayaad ka safraysaa," ayuu ahaa fikirkeedu. Waana midda keentay qorshaha ay u degtay wiilkan, ugu dambaynna naftiisa ay ku galaafatay asaga iyo saaxiibkiisa uu aadka u jeclaa. Haddaba qisada ka dambaysa gabadhan oohinteeda markii la soo saaray maxkamadda waxay ahayd qisada noocaana. Muuqaalkeenna maantayna halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: lacalla haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd gabadhan? Ma dil toogasho? Ma xabsi daa'in? Maxaad ku xukumi lahayd? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.